Dhaqan ahaan waxaan aaminsanahay arrintu waa dhowr nooc. Marna waxa laga eegaya xaggii sharciga, marna waxa laga eegaya xaggii dhaqanka. Arrintan gaar u dhacday meelahay dambayso, laakiin waxaan ka xumahay oo in jeclahay in mujtamaca reer Somaliland ama dadka muslimiinta afka ku hadla ama Soomaaliga ahaadaane, war waxaynu nahay dad islaama, sharci baynu leenahay. Ilaahay subxaana wa tacaala looma kala sokeeyo ilaa bitaqwa. Qaabkan iyo siyaasadani diinta islaamka meel kagama taalo, waa waxyaaba rasuulka ka xoreeyey ee dadka loogu soo saaray. Halkaas baldaloola ka taalla, in baa ka jirta. Intaasina markaa waxa weeyaan waa wax ku soo urursan dhaqan oo dheer, caalamkan meelo fara badan ka jirtaa. Waxaan taa uga baaqayaan leeyahay, aaminsanahay inta badan guurkii waa lagu taka hore. Waxaa laga yaabaa labada loof dhinac bay duman yihiin. Waxaa loo baahan yahay markaa horta dhaqankaa in lasoo afjaro oo capacity-ga ama lasoo dhiso dhaqankii labadii dhinacba laisu soo dhaweeyo, ka xukuumad ahaan iyo ka shacab ahaanna. War dadkan waa dad inala midoo deegaankiina la dega, aynu waxyaabahan aynu dareemayna ee ka maqan ee xuquuqii asaasiga ahaa ee sinaanshaha, dhinac shaqo markay noqoto, dhinac markay noqoto dhaqan, dhinac isguur markay noqoto, gaab baa halkaa ka jira. Halkaa waxaan jecelahay inaan abiil ka bixiyo war halkaa la soo dhaweeyo oo xukuumadda iyo qorshadeena ku darsato in bal xaggii shaqadii, xaggii dhaqaalihii, mujtamacni marka ay garaadkooda soo bislaadaan, dadka kalena lasoo wacyigeliyo oo dadkan ay dad la mid yihiin oo aanay sharciga u sameyn. Waa marka ummadda haddii sharciga aynu barano oo sharciga in loo sameeyey la barto, wax badan baa hirgala. Halkaa waxay baahan horta in laga soo wada shaqeeyo oo educationkii waxbarashadii lagu soo daro oo ummadda lasoo soo dhaweeyo dhaqanka gaabkii jira. Arrimahan dhacaya waxay baahan in loo wajaho mid walba sideeda. Mid waxa weeyaan inanta iyo aabaheed waxba ka dhexeeya, inanta iyo inanka hisdooni waxba ka dhexeeya, dhaqanka waxba ka dhexeeya. Mid walba gaarkeeda wajahad baahan yahay. Marka inanta laga hadlayo iyo aabaheed, halkaa dulmi baa ka jira, waana dembi in la xidhaa qof, waa in tallaabo laga qaada qofka dembiilaha. Aabihii xaq buu ku leeyahay. Qofka marka gaangaadho weynaado, dee xaq buu qofka ku leeyahay. Maaha in san loo galo, dadnimay ka baxsan tahay, diinihi way ka baxsan tahay. Arrinkan inanta iyo inanka isasiintooda dee dariiq la maro dhaqanna waa jira. Gaabkan labada mujtamac ka dhexeeya yaallana waa kaynu u baahannahay in qaran ahaan in laga soo shaqeeyo. Halka waxaa u baahan tahay hawlo badan iyo qurux badan baa inoo yaalla. Ilaahay ha laga boqo, saytaan ha loo wajaho, shay walba loo wajaho. Waxay u baahan tahay in laga wada shaqeeyo arrintaasi oo ummaddani way ku dulman yihiin, way nagu dhex dulman yihiin, waa inagu dembi. Bil Ramadaan baynu ku jiraa. Ilahay waxaan ka rajaynayaa inuu usoo saaro qof ka xoreeya dadkaasi.
Waayahay, ma qabateen iminka dadkii falkan geystay ee dhibaatadan geystay? Ma haysaan dadkaasoo?
Waan ka soo maqlay inta arrintan kay dhacday.
Waayahay.